Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ugu baaqay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya kaasi oo xal looga gaaraya muranka xooggan ee doorashada Soomaaliya hariyey oo gaaray abid meeshii ugu adkayd, iyadoo horey loogu ballansanaa Muqdisho shir ay fududeyntiisa ka shaqaynaysay Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka oo qabsoomidiisa la sugayey, balse caqabado ay ku horgudbaneyd. Tan iyo wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo bishii aan soo dhaafnay oo ku ekeyd muddo xileedka madaxweyne Farmaajo sida dastuurka uu qabo, waa shirkii shanaad uu ku baaqo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartii hore ma qabsoomin, lamana oga kan sida uu noqon doono. Shirkan ayaa furmaya Isniinta soo socoto, taariikhda ku beegan tahay 22-ka bishan, sida qoraalka Villa Soomaaliya ku cad, lamana shaacin goobta uu sida rasmiga uga dhacaya, maadaama maalmihii dambe beesha caalamkay sheegaysa in teerno ku taalla Afisyooni xindaabka Xalane 4 sano ka horna lagu doortay madaxweyne Farmaajo uu shirkani ka dhici doono, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shirkani Muqdisho u yimid toddobaadyo ka hor la dejiyey xerada Xalane. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkani lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowr mar ay yeesheen kulamo doorashada ay uga hadlayeen ayna ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Kulankani wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah sida lagu sheegay qoraalka, waxaana looga gol leeyahay ayaa lagu sheegay lagu soo gabangabeeyey talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo taariikhdu markay ahayd 15-kii iyo 16-kii Febraayo 2021, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii Sebteembar sanadkii hore 2020 dowladda iyo dowlad goboleedyada Muqdisho ay ku gaareen, inkastousan dhaqan gelin. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay ahamiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka lagu jiheeyo ayaa lagu sheegay qoraalkan doorasho xor iyo xalaala. Muqdisho waxaa ku sugan inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dalka ka maqan. Shirkan madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay ayaa ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor Muqdisho looga dhawaaqay golaha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare oo hogaaminayay siyaasiyiinta gobollada waqooyi, midowda musharaxiinta. Golahaas ayaana guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Beesha caalamka ayaa maalmihii dambe waday qorshe la iskugu keenayo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka jira si xal rasmi ah looga gaaro muranka xooggan ee doorashada Soomaaliya ka taagan.